Isira turturay dembigu adna kaamaa gelin, adaygamaad gelin. Markaa imka madaxweynean ku odhanaya, madaxweynaha reer Sheekh Isaxaaq, dee waan ku dhuftay, aniguna waan ku odhanaya. Ya weligeen ma odhan mid TikTok jooga sundahaagna bar buu haayo, mid gumbuura, mid Garxajisana ma odhan, mid Saaq sheeganayana ma odhan, laakiin adiga waan ku odhanaya. Laakiin shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. Annagu Qolcada waa kasoo horjeednaa in la xidho oo dan lagu gaadho, waa kasoo horjeednaa annagu, waa kasoo horjeedaa. Ma xalaalaynayno dadkaasi, wax qabad bay u baahan yihiin. Aan ku xidho, aan ku cuno, inta kalena aan tuuro, lagama yeelayo. War inaada reer meeshiisii la qabsaday, degan, halkaa Ilaahay ku sugaya, deganaa intaasoo sano deganaa, meel kale haddii laga qaado meesha, meel ay tegayaan la garanahayn, yaa meel la tegayo aanay garanahayn. Waanu kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay Ciro, waxaan leenahay waar bahashii Siilaanyo laga diiday, Muuse laga diiday, Garxajis baan ahay oo xukuumadda Garxajis oo dhukurka yar iyo dhukurka, anagoo dhukurka weynaya iyo dhukurka yar baa wada soconna. Laydinkama yeelayo dhukuradow, laydinkama yeelayo. Dadkaasi nolosha waxbarashay doonayaan, wadooyin bay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, dee beradooda wax lagu siiyo ayay doonayaane. Kibir looma baahnayo. Carab baa lacag ka qaatay, Carab baa lacag ka qaatay, halkaasaan doonayaa inaan ku cuno oon soo xalaalaysto. Ciro dhukur laga yeeli maayo. Dan guud ma hayno, dhulka annagaa iskale. Wax dan guud la yidhaho Garxajisayaa ma jirto. Dantii guud waa lagu kala tegay. Halkan waa xoola daaqsimeedkii. Carabna xoola ku naaxin maayo, loogu naaxin maayo Carab xoolaa, qof kalena ku naaxsan maayo. Xoolana haddii la doonayo lagu naaxiyo oo xeryo loo sameeyo, dee fogeeyo oo dhulku waa badan yihi. Maxaa Qolcaday ku go-ay? Qolcaday maxaa ku go-ay, adeer? Qolcaday dadkaa noo joog degeen. Anigu waxaan leeyahay aroorta Ciro mudaharaad ha lagaga yonayo. Reer Qolcaday ku sheergaree, reer Qoolcaday waxaan leenahay maanta xalaashiyo baktiga joogtaan in laydin baktiisto iyo inay xalaal ku noolaataan sidiina hore. Haddii laydin baktiisto waa haddaa yeeshaan wuxuu Ciro wado, odayga yar kuseeye wuxuu wado ee Jimcaha la cibaadaysto, aan meella loo bixin, ee Ilaahay la caabudo, ee la joogo. Waxaa Qoolcaday loo tegaya Jimcaha, waxaa intaa salaadii iyo tii Ilaahay lagaga maarmay ee Qoolcaday loo tegaya ee la gowracaya waa nocma. Waxbaa ku jira meesha, wax weyn baa la riixayaa, waxbaa la riixayaa la doonayo in lagu bislaysto meesha, la qaato, la cuno. Cuni cuntabi mayso meesha. Maatibaa degan, maatidaa degani waxay doonaysaa waxqabad. Waxay ugu codaysay ee codka u siisay ee maalin iyo habeen iyo gaajo iyo silic bacadka ugu taagnayd, markaad soo baxaan kursiga helaan ku tuuraya oo meesha kaa saaray in loogu abaalguda. Anigaa imi, codkiinii baa idinku raraya, idinku gaajaysanaya, meesha idinkaga saaraya, deegaankana anigaa ka iibsanaya Carab. Bacadka umay taagnayn, gaajada umay taagnayn, silica umay taagnayn, bacadka umay taagnayn, saa kugumay codaynayn. Nolosha asaasiga inaad kasoo dhistaa bay ku codaynayeen. Taad Gabiley geysaa la doonaya inaad geysid, taad geysay Balligubadlaa la doonayaa, tii aad geysay Samaroonta siisaa la doonayaa, taa Berbera siisaa la doonayaa, waxqabadkaasaa la doonayaa. Laakiin waan ku cunaya wallaahi. Cirka dhukuro lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Amba dhukurka yar kaxee, amba dhukurka yar hakaa soo horeeyo, amba ha kula socdo. Walle inaan meesha waxaan ku aan ciyaar ciyaar inaan laydinku siinay. Ti Siilaanyaa la siin lahaa, miyaad ka aaba wanaagsanti? Ma waxaanu Siilaanya sidin baad sitaa? Siilaanyo waa jeclaa inuu xidho, Muuse wuu jeclaa inuu xidho, waa la diiday. Anigaa reerkiiyahoo xidhanaya oy yeelayaan dadkaasi oo waan barakicinaya, meeshaan sili ku wareejisanayayo, Carab baan ka iibiyo, xoolaa ku naaxsanaya, markuu naaxana wadadana la raacinaya. Ma jirto waxaas. Adhiga iyaga yar baa noo daaqaya, caruurtayada halkaa noo joogta, banaankaasi noo ahaanaysaa. Dadkaa deganaan baa deganaanaya. Carabna waxba nagama gelin. Xoolaha haddii la naaxinayo kuwooda hala naaxiya, de iyagaa u baahan.
Mid ay qashaan iyo mid ay iibsadaan iyo iyagaa u baahan, ha loo naaxiyo iyaga. Hadday tabarta dowladdu leedahay ay daacad tahay, ha loo naaxiyo. Midda kale waxaa sheegaya dadka waxqabadka ku dhukusaya, waxqabadka sheegaya. Waar adeer, waxqabadka dowladdu hadday wax qabanayso, ciidan isma rugxayso. Balligubadley wada sida ciidan ma wadati? Maya, may wadan. Dadku way soo dhaweynayeen, waxqabad weeye, sacabkaa loo tumayey. Wuxuu tegey Balligubadle, wuxuu tegey Berbera, Berbere sacabkaa loo soo dhaweeyey. Wuxuu tegey Gabiley, sacabkaa lagu soo dhaweeyey. Wuxuu tegey Boorama, sacab baa lagu soo dhaweeyey. Sababtoo ah nolosh waxa waxqabad baa loo waday. Haddii la boobayo oo la odhanayo airportkan dhisaya baan xoola ku xaraysanaya, ku naaxinaya, carab baan ka iibiyey, dee sacab looma tumeyna, dhagax baa lagaga hor iyo reer Boorama kala hor iman lahaayeen. Dabeetana ciidan buu ka horgeyn lahaa. War meesha ciidanka la hordhigay waxqabad maahee, waa boob cad oo la doonaya la boobo. Biyo soo ceelal kuu qodayo, harooyin kuu xidhayo, laami kuu samaynayo, iskuulla kuu samaynayo. Dee adeer, ciidan afar 25 gaadho technica oo hubsita lama geeyan halkaa. Haa, lama geeyeen. Dadkuna way hor qaadi lahaa haddii intaa uu sido, laakiin waa anaa qaadanaya weeye. Carab baan ka iibsada oo xidhanaya, dadkana waan daadinaya, waan saydhaya. Xaggee la geynaya dadka degan? Xaggee la degeynaya? Wuxuu siinaya muu sheegin, waxa ugu jiro muu sheegin, faa'iido iyo khasaare. Maxaa faa'iido? Dadka meesha jooga xayawaan maaha, faa'iidadoodana waa garanaya, khasaarahoodana waa garanaya. War waa khasaara idinku jira. Taa Muuse ka diideen ciraha ka yeelin. War taa Siilaanyo ka diidan ha ka yeelina ciro, taa Riyaale ka diidan ha ka yeelina. Adeer, ilaa tii Siyaad Barreynu diidaynay dadkan igaga dhimanay. Anigaa qaadanaya Khadar Dhukur ee odayaashii baan ka soo dhamay ul yar busaal Faysal Cali Waraabu wuxuu matalayaa wixii ulaha yarir saa u sidan jiray. Maxaa yaa mid ula yar moji talo filimaanta hindiga ahayd baan malaynay, agtaradii bahal yar ul yar bay saa loo wareejin jiray oo tiibuu nagu matalayaa. Waa Khadar Dhukur filinkii yara hindigaha ee waxaan ku uri actarku saa ulaha yar bakoorada yar iyo wax yar yar cad saa u ruuxi jiray ayaaba ula tegay meeshii, saas sidaasabu bahal yar u ruuxayaa, saas ugu tukumayaa. Waxaabad moodaa mid laga soo diray jannada ayuu iska dhigaya, jannada laga soo diro iska dhigaya Khadar Dhukur. Yaa adig iyo Dhukurka weyni waxaa ku shuraakowdeen labadan, waxaa ku shuraakowdeen tuugaa ku shuraakowdeen, yaa tuugaa ku shuraakowdeen. Cid idin yeelaysa iyo cid idinka yeelaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday yeelaan reer Qoolcaday arrinkaa ay ku socodsiya aroorta imanaya. Anigu aroorta maantaa la sugay, maantaa la sugay, maantaa la sugayo. Habeen maalmaha dee geeri baa na haysato, mid baa dee nabar bay nagu dhufteen, yaa nabar bay nagu dhufteen. Ilaa wax ka xunoo horeba nama soo maray xukuumaddan, mid ka xun oo hore noo soo marta ma jirto. Tii Muuse nin ay isdilaysaan ay sogtiin bay balaayo kula diiro kula reer sheeganayso reero kalaa. Markaad soo xambaarato waa abeeso, abeesaadaa soo qaatay, abeesaadaa soo qaatay, aday ku cunaysa. Abeesaan soo qaadana, abeesada anagana cunaysa. Arrin kaleba ma lahaba, yaa arrin kale ma laha. War waxaan leenahay si toosa iyo si togan uga hor kale aroorta reer. Waxa nimanka meelaha ka dhulmaya, waxaan leenahay adeer, Garxajis xoolaha u kala soocan ee dhulku waa iskugu keen yaalla. Dhulka dan guud adeer, dhulku dan guud maaha. Dadku orodooda Gabiila ka jeex dan guud waa ti lagugu qarxinaya adoo biyo leydh baan jabiyey iyo daar baan u dhisidahay oo kii haddana ku dilayay dhukuro oo kii ku dilayay islaa dila Ilaahay kula baxsaday. Xag Ilaahay unbaad ka dhiman weyday, ilaa wax xag Ilaahaad ka dhiman weyday. Reer Gabiileyna kaaga takhalusaan bay ku talagaleen. Leydh ba kaa jabiyaan iyo meel yar baan u dhis, meel yar u dhisiyo, meel yar iyo waxaas reer Gabiley kuma jira. Kursiga aaboodaad ka qaaday bay kugu dilayeen weligaaba. Leydh baa 59 senti idinka dhigayo, gobolnima idin baadi doonayaayo, maamulaa kala xadaynayaayo. Waxaas reer Gabiley ma maray. Beertii ciidanka lagu wareejiyey inta kale dad baa iskale. Waxaad ma yeeleen reer Gabiley, waxaa ma yeeleen inay kaaga takhalusaan bay doonayeen, yaa kaaga takhalusaan. Annagana marka hadhow nagu yidhaahdaan kiina 6 bilood baanu kaga erin, kana 8 bilood baanu ku dilay bay doonayeen nagu yidhaahdaan, ay nagula kaftamaan. Malaa noloshiisa taasaa loo dhaantay inaanu qaadano.
Wallaahi taasaa noo dhaantay inay kaga takhalusaan, inay yidhaahdaan kii horena 6 bilood baanu kaga erin, kana 8 bilood baanu ku dilnay. Balaa taasaaba naloo qaatay. Ya iyagoo nagu odhan lahaa kii horena waxaan ku dilay, waxaanu kaga erinay 6 bilood, kii kale ka dambeeyaa noo keentayna 6 bilood, 8 bilood baanu ku dilnay. Balaa taasaa naloo qaatay inaan qaadanaaba ay tahay. Laakiin xag Ilaahay buu ka baxsaday, xag Ilaahay buu ka baxsaday. Marka nafta la goynayo Ilaahay ugu talagalin buu dhimanaya qofku. Laakiin reer Gabiley tala umay dhigan, tala ay u dhigteen bahal qorsheeyey oo waxaan kula diyaargareeyey, waxaan kula oo la xidhay bay ahayd. Laakiin xag Ilaahay buu ka baxsaday oo muu dhiman. Markaa balaa dee anaguna waxyeeladiis iyo waxaa naga soo afgoy lahay meeshaan hor taagana, qool cadayaan hor taaganahay ee nafta nagaga baxday, aan burarka wada sidano ayaanu ka nasan lahay. Ila tacadi mooyaane waxqabad nooma sideen. Ood weynuu noo dhigi lahaa wadadii, iskuulluu noo dhigi lahaa, ceelal buu noo qodi lahaa. Anagu ceel buu yidhahdeen, waxay yidhaa biyo qadhaadh baanu cabnay, qaar macaan baanu doonaynaa. Laba macaan buu ayuu Gabiila u dhagax dhigay. Annagu ree Ood weynene biyo qadhaadhna ma hayno, qaar macaanna ma hayno. Waxa la-aanta waxaa dhaanta adoo qaar qadhaadh haysta, ya adoo qaar qadhaadh haysta kuwa macaan maxaa lagu gaadha? Kuwa qadhaadh hel horta. Qadhaadh ma hayno, macaan ma hayno, waddo ma hayno, laydh ma hayno oo nagamuu soo jebin oo kuma xidhnaba, waddo ma laha oo lama dhiginba, ya ceel nooma dhigin, harana nooma xidhin. Bahashaa harade Gabiilay dhinac walba ka xigta ee dhinac walba ka fadhida, biyaha ka fadhiya, anagu Ood Weyne maba haynaba. Hadduu xitaa cagaf intuu noo geeyo yidhaa banaankaa, intuu bannaan geeyo halkaa afka ugu ballaadhay, intay ceel u qodaya halkaa kusii sugaan, dee maana aragba, noomu dhigin. Saacad buu nala jooga, markaba wuu cararay. Meel indhuhu qabanayaanba ma cagaara, dunuufa haysa, dowlad ma arag, waxqabad may arag. Magaalo waxa weeyaan xaasidiin iyo jir xun intii madaxweyne noqotay ana nolol aasaasiyaba noo dhisin intii Siyaad Barre nooga tegay mooyaane, kanna waxba nooma tarin. Bil markuu indhuhu xanuuneen uu eegi kari waayey ayuu cararay. Yaa isagoon midna noo dhigin. Saldhigga maqsin baa ku kordhiyey oo yaa la xidhaya joogaba. Caafimaadka dhakhtarka wuxuu noogu kordhiyey laba maqsin, intaasoo carara, wax kale ma haya buu yiri. Gabiilayna 3 habeen iyo 3 maalmoodbu sidaa ah u dhex qaadayay ayaa oo indhuhu waxaan ku ii uu lahaa beertaa ku nasta, imise xanuunsanaya islaamaha. Markuu wax kasta qabtay Gabiley oo wax kasta ilaa beerihii lagu nasanayey, marka la rogo lagu nasanayey, iskuraasta lahayd, cagaaraduu sameeyey, reer Gabiley uu sameeyey. Suu haddana yidhi imisaa idinka xanuunsanaya? Saa magaaladii la galay mise 80 oday iyo waxaa la helay 40 islaamood oo xanuunsanaya iyo 40 oday baa la helay oo waxaan kuli yidhi dibira dibira, wax kale lama hayaana, dibiro ayaana dishay, dibiraana dishay, dibiraana dishay oo bahalkaa xune aan liinta xune quruntaan malaynaan dibira ka qaadno. Waxaanu doona caloosha nagaga soo Hindiya noo dir. Yaa Hindi u diraya odayaasha islaanta caloosha lagaga soo maydhaya bay ku yidhahdeen. Yaa balaaya ku degtay, calooshaasaa lagaga soo maydhayaa bay yidhahdeen. 80-kaas qof ee dibrada iyo xanuunka ay ka qaaday saytuunka ayuu diyaarad koreynaya, wuxuu Hindiya u geynaya, Islaamabad buu geynaya. Halkaasaa lagu soo wuu bixiyey, diyaarad baa u koraysan, diyaarad buu koreynaya, 80-kana waa la qaadaya ilaa waa marka wax kaste ay dhammaatay. Yaa ayaa waxaa la yidhi halkaas odayaashaasa la qaadaya, dee halkaasa laga soo maraya caloosha Hindiya. Annaguna wado ma lihin, iskuul ma lihin, calool maxaa calool maydhaa, maxaa calool maydhaa? Kuwii caadiga ahaa meelay galaan bay dib way ka soo qaataan bay leeyihin. Yaa halkaasaa la gaadhay ise haddana way dilayeen, haddana way dila bay is yidhaahdeen. Annagoo dilahayn oo waxaan ku iri wallaahi inaanu hal jaanis wuxuu qabs wuxuu garays hool weyn Ayaa Gabiiley loogu kireeyey saa ilaa Abaarso, ilaa meeshii yara tuulayaashooda yaryaraa, wax allaale waxooda joogay, wax gawaadho afartii dhinac loo kala diray, tuuladaa qabo, tuuladaa qaad, tuuladaa soo qaad, wax allaale wixii oday Cirada lahaa, mid arrin yaqaan iyo midaan lahaynba, wax allaale waxbaa saa loo soo fadhiisiyey. Hool weyn ayuu saa usoo fadhiisiyey. Yaa su qof walba halkaasuu ka sheekeynaya wixiisa. Su waxaan ku Khadar su mee joogaa dhukurka yaraa, dhukurka yar si odaygaa 500 ya dee boqolaal kunoo oday $500 ba habeenkii halkii lagaga tirsada. Annagana hal jaanis Muuse reer Gabiley, hal reer Oodweyne, hal jaanis intuu oday iskugu yeedho daayo intii magaalada joogtay baanu jaanis siin, aanu jaanis siin. Marka waxa qofku ma ambado ilaa aad reero kala jeclaatid mooyaane. Ya jaanisku bixiyey Muuse nama siinayn oo Gabiley Oodweyne de waxna looma qaban. Qol yar oo yidhi waa bangi buu ka dhisay maalin, laakiin de meel dowladay tacab gelisay. Halkan waa meel lagu tabcay, dowladda waxeedii lagu tabcay, 30 sano la dhisayey. Kii dhintay horay iyo kan joogaa waxa qabteen weeye. Reer iska jeclaa, reerkiisu ku jeclaa. Cigaal reerkiisu jeclaa, Muusena reerkiisu jeclaa. Ya Siilaanyo xaguu joogay? Siilaanyo muxuu reer jeclaadaa? Anigaa dul taagnaa maalintii, wallaahi oo bilaahi oo talah, soo ma laha, soo laba laha. Sanadkii horreeyey Siilaanyo la waayay, maalinta ololaha la xidhayay, wallaahi bilaahi tala saasaan isku agtaagay Siilaanyo. Inta garabka saa loo qabtay baa la hadal soo anagaa mujaahidiintiya soo besa lala carar, laba kelmadood buu yidhi. Isagu dee isagaa intaan ku jirin baabu tegay meesho. Markii dambena waa ka xiisay yidhi sanad baa usii daaya, anigu samaba lihiiba bishii horreeyuu sii daayeen islaa. Intii dambe islaamaa tile, islaamuhuna daantooda dhisayeen, daamahooda dhisayeen, islaamuhuna daamahooda dhisayeen. Markaas Ilaahina dee nin itaal nin wuxuu ahaa dee day saamaysayo, isagu meel lama wax ma geyn, kanaa ka yaraayo, kana waa kan dadka iska jeclaadayo, isaguna halkii unbuu maraayo, xaggaasun loo amban jiray unbuu isaguna loo ambad galbeed iyo meesha iyo Gabiley, wixii Gabiley ugu sokayso minba halkaasaa la maray. Marka dee nimaan waxba kuu sidan aan ku cuno, nimaan biyo ku siin, baad ku siin, waddo ku siin, waxbarasho ku siin, caafimaad ku siin, aan ku cuno haddana dee kaa yeeli mayno. Ciro lama yeelayo qolcadaada qolcada. Wallaahi bilaahi talaahi, Siyaad Barraa ayaa doonay inuu xidho, waa lagu xidhay, laakiin dee waa lagu kala dhinto, dad baa ku kala dhintay. Muusaa damcay oo Silaayaa damcay oo Riyaalaa damcay, waa laga diiday. Cireyo labada dhukur, labada dhukur ee kala yaro ee madaxtooyada ku jira ee waxaa Garxajis 8 bilood baad joogteenoo nabarkaa u geysateen Garxajis, intaa dhibaato u geysateen so dhowr iyo soddonkii sane Somaliland jirtay, intay 8-daa bilood noo geysatay kuwii hore dhowr iyo soddonka soo haystay noomay geysan. Nabar bay nagu dhufteen oo nabar bay nagu dhufteen. Reerka waxay ku noqdeen wax Ilaahay meel nooga keenay oon khayrkii ka reebnay. Waxaasoo dhanna afka iyaga carabkaa weeye, carabka Garxajis weeye, carabkaasaa waxaa noo keenay. Sidaanu lahayna doorta, war walaalayaal maruna doorta, war walaalayaal maruu madaxweynena dhaha, war soo noqon mayna mar keliyuna dhaha, aanu xabaash masaajidka na doorta. Doorasho khayr qabta baanu ka reebnay, khayr baanu khayrkii baanu ka reebnay. Na doorta mooyaane khayr mid qabta na doorta baanaan odhan. Dabeetana wataas khayrkii baanu kala hadhnay. Na doorta reer Sheekh Isxaaqo, hal maruun madaxweyne na dhaha, waar marna na dhaha, waar soo noqon mayno, waar mar keliya ya war nabar bay nagu noqoto. Adiga arkay waxaanu khayrkii kala hadhnay, wayna doorteen. Dabeetana iyagii reerihii kale way jeclaatay, reerkiina cadow bay ku noqotay. Ila waa cadow, cadow meel laga keeno dhulka doonaysa oo reerka indhihiisa laynaysa oo eryanaysa. Intay noo geysatay 8-daa bilo xukuumadda yara Dhukuro, intay noo geysatay dhowr iyo soddonkii sano Somaliland jirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay noo geysan. Nin shirqo lagagama dilin. Mudaharaadkii marka la ishaleelo dadku waa markaa ishaleela, shirqool mana lagu dilin, dhul lagama qaadin, dadka indhaha u Garxajis lama eryanahayn. Waar tan meel Ilaahay keenay Oo qalbad iyo madaxaba Ilaahay jiray weeye. Dhukuro xukuumadda yar Axmed dhukuro yaa dhukuro dhukuro. Waxaan leenahay wallaahi qool caday inaad intaa ile ka qaaday, qool caday ayaa la iskaga hor imanaya. Ya amba mid ree mid amba mid ciidan u dhiibo, amba dhukur diro oo waxa tahay iga soo rushee, inta dhowr boqol oo dollar u dhiibtid, iga soo rushee, iga soo rushee, ya iga soo rushee. Maaniga warad hooyadaabaa dilla ka dhigta adugu, hooyadaabaa dilla ka dhigta anti nin reer caynaashaaba ay dhalay, hooyadaabaa dilla ka dhigta adugu. Orad hooyadaa xalaal bay ku dhashay dheh oo dadka u sheeg oo qaada reerkaaga sheego. Hooyadaa nacallaa ku yaal, hooya tii ku dhashaa dilla ka dhigto ku tiri habar jecle ma tiide, reer caynaashaa wey yaa tahay ku yidhi ayaa ku tiri hooyadaa. Yaa hooyadaabaa ku tiri or hooyadaa aabbahay xalaal buu kugu dhalay dheh oo dadka u sheeg oo sheega reerkaaga. Hooyadaa nacallaa ku yaal, adigiibaa garac hooyadaa dhilla ka dhigay saad qolkayga soo gelaysa, hooyadaabaad dhilla ka dhigta. Waryaadhaan hooyadaabaad dhilla ka dhigtay. Abwaan Ismaaciilka ugu qorantay waa Raadiyo Tiba Dheere. Hooyadaabaad dhilla ka dhigtay oo ku tiri nin raacaynaashaaba ku dhalado, nin habar jeclay u tarxiim aabbaha nacallaa ku yaal. Arooda hooyada garacayo garacu dhalay ninka raacaynaasho hooyadii garciyey aclaa aabbaha ku yaal. Soqolkayga soo gelaya, hooyadaabaa dhilla ka dhigtay inay siraysatay oo nin raacaynaashii ku dhalay. Aabbaha nacallaa ku yaal iyo hooyadaadii dhillada ahayd aad sheegan jir reer caynaashaha wasay odhan jirtay ku yaal. Ya markaa shaashadda garaaca dadku, fikraduna waa muhim. Dhammaan gastigaa soo gelaysaan. Waxaynu ka waxa topigu yahay inaynu ka soo horjeedno nimanka halkaa tegay aroorta lagu mudaharaado. Reer Qoolcaday waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, walaalayaalow, taladiinu maanta waxay idin nolosha waa nolosha ku noolayda inaad kusii noolaataan iyo in nafta laydinka jaro, labadaas idin taaganta. Ilmaadeerayaal, walaalayaal, waxaanu ka naxaynaa Qool Caday sidii banaanka Qool Caday ugu noolaydeen aa ugu noolaydeen ee Ilaahay idinku siiyey ay intaa kusoo gaadheen. Waxay maraysaa inaad kusii noolaateen sidiinii hore iyo inaad soo gebagabaysaan noloshii, inaad silcdaan. Nin dhargey oo 50 guri Hargeyso ka dhistay oo mid qabo jiifa oo waxaan ku ladnaaday oo waxaan ku wixiis wuxuu cunaaba bilaash yihiin oo 50 guri leh oo ladnaana inuu ku baradegsado yidhaahdo ka wana waan cunaya iyo inaa iska celisaan, labadaas idiin taaganta. Yaa guri idinmuu dhisin? Mad guri idiin dhis, guryu idiin dhisay idin geynaya? Ma iskuul bu idiin dhisu idin geynaya? Ma noloshiinu damaanad qaadayo isagaa idin siinaya? Waayo haddii halkaa maanta deegaankiina laydinka raro, xaggaa ku noolaanaysaa ilmaada reyaal? Deegaan kale oo Garxajis haddaad tagtaanba la qabsan maysaane. Deegaan kasta wuxuu ku wanaagsan yahay halkaad deganeedaan la qabsateen, aa ku dhaqateen, aa ku dhasheen, inaad deganaataan baa ka muhiimsan inaad silcdaan. Walaalayaal, iska celiya bahalka xun ee dhukurada, dhukurada manaxayaasha ee bahalaha iska celiyo. Kala hor kale aroorta dagaal kala hor kale indhaha ka rida isaga iyo dhukuraanta iyo waxaan ku indhaha jimca weerar weeyaane. Waa jimca weerar, sabtida laydin iman maayo, waa sabti, waa jimcaha la kala maqan yahay weeye, waa bahal weeye. Yaa jimcaha jimca weerar, jimca weerarka, nimankaa jimca weerarka yaa nimankaa jimca weerarka ee sabtida sugi waaya inta la wada joogo. Waxaan leenahay bur kala horkaale, kala horkaale bur ha u kala bixin aroorta jimca ma jiro. Qof meel u baxayuu jirin, qof ari raacayuu jirin, qof magaalo qabtayuu jirin, qof meel walba jooga. Birta laysku haysto fadhiista, iskugu kaalaya. Waaryaa laydin kala dirin nimanka jimca weerarka tuugta, tuugta, tuugta ee laaluushka wadatay sanatida dadka siinaysa. Ninaan xaguu idin geynaya? Xageebaa xagaa ku noolaanaysa? Markuu xidho uu carab ka kiraysto lacagta 1 milyan ka soo gasho bishii, 1 milyan ka badan baa kasoo gelaysa ee halkaa xoolaha dadka loogu naaxiyo oo carabka ugu maydho xoolihiisa, ee halkaa wixii laga soo iibiyey, laga soo Beled Weyne Tu laga soo iibiyey Liibaan, laga soo iibiyey Kilalka Shanaad, bartaa la iskugu keeno oo halkaa ugu marxabaysiyo, ugu maydho oo xoolihiis ku waaweynaysto, idinkuna aad silicdaan, waxa ku meel aad martaan iyo meel aad laala meel aad istaagtaan aad weydaan, waa silic baa idin dhammaanaya, silic baa idin dhammaanaya. Waxaa leeyahay, walaalayaal, war maanta talada gacanta ku haysaan, berri kuma haysaan, maanta ku haysaan. Maanta haddaydaan ka talin, wallaahi berri inaydaan ku qabanayn gacanta talo, waa laydinka yeelanaya. Ninku wuxuu qoslayaa iminka, waa laydin qoslayaa, waa laydin jecel yahay, waa laydinla hadlayaa, lacag baa laydin siinayaa, waxbaa laydin ogolyahay, been baa laydin sheegaya, waa laydin soo fadhiisanaya, cagaha laydin haysta hadhow. Laakiin markuu ninkaas marsado, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, ka xun ee uraya baa tahay, aaggaa soo mari maysid, ciidan baa ilaalinayo. Waxaan kuuri aagga soo mari maysid, meel aad martina heli maysid. Waa inaad Arab Arabna wuu xidhanaya. Marka xaggaad maraysaan? Ma aakhira qabanaysa? De xaggaa u guuraysaan? Xaggee la marayaa? Ya war nimankaan iska celino, war nimankaa jibca weerarkii tuugta dhukuro dhukuro, xukuumadda yaree dhukuro, yaa xukuumadda yaree dhukuro dhukuro, dhukurka yar iyo dhukurka weyn. Minka jimcaha soo baxay kii busteeyaha midna dhukurka yare waxaabuu inagu matelayaaba bahal yar koradu soo qaato, wuxuu inagu matelayaaba filimaanta Hindiga ahayd ee yaa Shaarukh Khan iyo Salmaan Khan iyo indhacaagle, bahal yaraasaa loo luli jiray ayaabay noola yimi. Waa nimanka dila, waar dila nimanka. Yaa aroorta hadduu Salaxlay soo gaadhay jimca weerarka, nimanka jimca weerarka ee sabtida sugi waayey, bahal lacag baa meel taala, bahal baa loogu ballan qaado, bahal bay bidhaanteeda la tuso, gebigoodaba indhalaantii, waxaan ku dhukuraantii indhalaan bay ku darsadeen. Yaa indhalaan ayay ku darsadeen. Ka rida labada xum ay biriqsanayaan aroortiis hortaaga. Gawaadhi badan baa laydinku imanaya, reero badan baa idin imanaya, odayaal badan baa idin imanaya. Idinkaa ay tiraabir wasiir ma taqaanid, dhulkaagaa ku wasiira. Madaxweyne ma taqaanid, dhulkaagaa ku madaxweynaha. Wax allaala waxa ninka halkaa imika maanta waxaa laga yaabaa inuu maanta wasiir Khadar inuu maanta deegaankiina saa u marmarayo, dan leeyahay inuu lacagta qaato, Ciro xaasiliyo, ayuu idin ag marmaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaa Hargeysa timaadaan, il iyo baal inaydaan ka qaadin baa wallaahi ah, il iyo baal inaydaan ka qaadin baa wallaahi. Haddaa Hargeysa timaadaan oo intuu idinku barakiciyo, bartaa idinka barakiciyo, uu idin yidhaahaa Hargeysa igu kaale, laba indhood ka qaadi maysaan. Sababtoo ah dantiisii buu gaadhay, idinkana waa idin raray, lacagtiisana wuu qaatay. Oday yaroo maryo casab xug falayaayoo ka yimi qoolcaday oo ka dhuumanaya, lambar la qaban maayo, madaxtooyadana lama galo. Waar dantaa luufluufinaysa maanta, maanta dantaa luufluufinaysa inuu qool caday maro, tuulayaasha maro. Wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi, lacagtaa la xaasilinayaa inaan dan laydinka lahayn baa wallaahi. Aroorta heli maysaan, dhukurka weyn baydaan helayn, dhukurka yar baydaan helayn, kuwa la socdaan helayn. Waxa ma ugu wanaagsan, ninka ugu wanaagsane aan isleeyahay maanta aan kibir ku jirin waa Yuusuf Kayse. Yuusuf Kayse wey. Waa laga yaaba inay Yuusuf Kayse heshaan. Yuusuf Kayse wallaahi waa la helaya. Anigu bale midna ma aqaan oo midna laba kulmin, laakiin sidaa markaad u eegtid, ninka daacaddee la helaya waa Yuusuf Kayse. Yuusuf Kayse weeye. Yuusuf Kayse nin iswaanweyneeye maaha, nin waxa isla carara maaha, waa qof caadiya. Laakiin tuugga xun ee dhukuran ee bakoorada yar saa wareejinaya ya ee maanta idinku shidanaya, ee maanta qool caday fadhiya, ee tuulayaasha fadhiya, banka fadhiya, aroorta heli maysaane. Maanta dembi idinka leeyihiin marsan hayse odhanina aroorta helaysaana, weji ha ka dhiganina. Weji ma laha, ma laha weji nimanku iyaga soo eri. Wejigoodu waxa weeye inaad diidaan meesha, aad tidhahda adigu wasiir soo mati, haa, maxaa iga kaa soo gelayay? Waa dhukurow, adigu cod ma doonaysa, ma noogu timi? Miyaad nagu tiri cod isiiya, meesha waan qaadanayaa, soo isiiya, waxba idin qabanaya ma ahayn. Iminkana soo nagumaad soo duulin. Dabada hooyadaa iyo bul waxaan kuri dabada ka saar eryada. Markaasaa waxaan kuri nimankaa markaasaa ka ciil beesheen. Ninuu weji ha u dhigan Khadar, weji ha u dhigan Ciro, weji ha u dhigan ninuu meel ka soo daynayo iyo nin la kulmaya. Wallaahi danta inaag silcinaysa iyo danta leeyihin ayaa maanta inaag silcinaysa oo banaanka u marmarayaayo, qolcaday u tegayaayo, halkaa uu fadhfadhiyaaye. Lacagta weeye inaanu dan inaynan dib haddii iskugu hagaagto.
Oo halkaa fadhiista maanta indho dambe ka qaadi maysaa baa kuri. Haddii la yidhaahdo waxaa meeshaa laga raray, dadkii meeshaa laga raray maanta gaaja Qool Caday tuulada xagga shishe ku dilaysa, ku marinaysa, oo biyo cunta u baahan yihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu idiin keenayn baa, wallaahi hal safar oo biyaa inaanu idiin keenayn, idiima keenayn. Maantu iyo idin marsan kaarhka dabeeto iyo idin marsan. Jimca weerar, tuug tuugtu jimcaha unbay dadka weerarta adduunka. Tuugtu jimcaha, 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 sabtida ma sugayso, waa la isku soo kacaya. Yaa jimca weerar no. Gelin dambe iyo gelin horaad kuu doonaba jimcuhu waa in la cibaadaysto. No, waa inay bur kala hor timaadaan, waa inay eryataan. War aroortana tusa idinkoo, aroortana tusa, war aroortana tusa idinkoo eryanaya iyo dhukurka weyn iyo dhukurka yar. Yaa ee tuugta beenta daadinaysa, sheegaysa beenta, madaxweynaha la kulmaysa, madaxweynaha waa caynkan. No, waa intaad danta leedahay adeer, waa intaad meesha xidhan, waa intaad siliga xidhan, waa intaad carabka lacagta ka qaadan, waa intaad carabka xoolaha kusoo xaraysan meesha, waa intaad lacagta doolarkeeda sidaa u rasaysnay aad ee lagu tusay aan lagu siin ayuunbaad garka reer Qool Caday haysa. Walaalayaal, walaalayaal, lafaha cunaysaane, walaalayaal, walaalayaal, wax yaree ya reer walba halku degan yahay buu leeyahay. Nin walooba bartaada degantii fadhi, isagu kaaraha keenaha kugu rujiye. Nin walooba halkaad degan tahay banka Qool Caday waa halkaa ku dhasheen, waa halkaa ku dhalateen, waa halkaa ku dhasheen, waa halkaa xoolo idiin daaqayay. Kibir yaa laynaga Siyaad Barriir ka diidnay iyo dhukurada yaryar iimaan kale ee saraya, iimaan kale wixii loo dhiibay Habar Awal ku dhameeyey. Habar Awal haddaad ku dhamaysay, anaga Qool Caday baad naga sameynaysa. War dee Habar Awal lacagta ka doono, bankaa xidh, banka Wajaale xidh dee. Ilaa lacag habar Awal baad lacagta ku dhamaysay, lacagta Habar Awal ku dhamaystay. Qool Caday baan ku qaadanaya mid kale, haddana aan Habar Awal ula tago. Dee waanu diidnaa adeer, Qool Caday annagaa iskale, yeeli mayna adeer. Wixii hore hadda Habar Awal ku dhamaysay, halkan baan haddana ku sawiraya, lacag baan halkan ku qaadanaya, Habar Awal baanu la tegaya. Waanu diidnay, waanu diidnay adeer. Maxaa laga hadlaya? Waanu diidnay. Habar Awal waxaad ula tegayso dal, wallaahi inaan senti Qool Caday intaad ka qaadid inaad Habar Awal ku dhiseen meelahooda. Ya no, waanu diidnay adeer, waanu diidnay. Lacag bay iska soo doonanaysaa, Qool Caday bay doonaysaa lacag ku qaadato, Habar Awal hadhow ula tagto markay lacagta qaadato. Waar waanu diidnay, meesha annagaa iskale. Halka bankaasina ahaanaysaa, silig lagu xidhi maayo, caws lagu dhigi maayo, carabna laga karayn maayo. Maxaa la hayaa kale? Orado dadka aad u jeceshahay dee bankaa weyne Wajaale carabka u gee. Muxuu diidaya? Muxuu carabka u diidaya halka? Muxuu ku arkay halka hadda Habar Awal baadna jecesh oo adiga dadka $80, 80 habrood iyo 80-ka oday adiga qaadaya, caloosha kasoo maydhaya dadkaa ilbaha adeer halkaa u geeya. Waxaad tidhahdaan waxa u sheega dee waxay diidaha noola imanina annaga, noola imanina adeer. No, xukuumadda jimco weerarka ee dhukuro Qool Caday lama qaadayo. Biyaanu doonaynaa, biyay doonayaan, ceelal bay doonayaan, qaar macaan iyo qaar qadhaadhba kii la helo. Mid macaanba lama hayo, qadhaadhba lama hayo. Maxaa qadhaadh macaan? Maxaa macaan? Qadhaadhkiiba ma hayno. Ceelal bay doonayaan, waxay doonayaan biyo xidheenno, waday doonayaan, iskuulley doonayaan, caafimaad bay doonayaan, nolosha asaasigaa baanu doonaynaa adeer. Kibir ma doonayno inaad noola timaadaan, kibir ma doonayno. Meeshaas waa xidhnaanaysa, sidaasoo furaanaysa.